Bismillah, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub oo aan ku baranayno weero calaacal jacayl ah. Weedha koowaad: Idaa taraktanii alyawma fasatacuuda ilaya yowman maa. Idaa taraktanii alyawma, haddii aad iga tagto maanta, fasatacuudu ilaya, waad ii soo laaban doontaa aniga, yowman maa, maalin uun ayaad ii soo laaban doontaa oo maanta aan ahayn ayaad ii soo laaban doontaa. Idaa taraktanii alyawma fasatacuudu ilaya yowman maa, haddii aad iga tagto, iga dhaqaajiso maanta, waxaad ii soo laaban doontaa maalin uun. Weedha labaad ama jumladda labaad: Lan adkuruki, ku xusi maayo, fii qalbii, qalbigayga, bacda alaana, hadda wixii ka dambeeya ku xusi maayo qalbigayga, li'annaki, maxaa yeelay adigu, kharabti, waxaad baabi'isay, xayaatii, noloshayda, ukrihuki, adiga ayaan kugu necbahay, kulla nisaa'i, dumar oo idil. Lan adkuruki fii qalbii, qalbigayga ama wadnahaygu ku xusi maayo adiga, bacda alaana, iminka kadib qalbigayga ku xusi maayo, ku xasuusan maayo qalbigayga, li'annaki qarabti, maxaa yeelay adigu waxaad baabi'isay, xayaatii, noloshayda, ukrihuki, adiga ayaana kuu necbahay, kulla nisaa'i, hablo oo idil ama dumar oo idil adiga ayaan kugu necbahay. Weedha kale ee labaad: Ibtacid cannii, iga fogow, iga dheeraw, li'annaki, maxaa yeelay adigu, ahmaltanii, waxaad dayacday oo aad meel cidla uga dhaqaajisay, ahmaltanii, waad i dayacday, cindamaa kuntu cadshaanan laki, cindamaa kuntu, markii aan ahaa, cadshaanan laki, mid adiga ku haraad qaba. Ibtacid cannii, waa iga fogow, iga dheeraw, li'annaki ahmaltanii, maxaa yeelay adigu waad i dayacday, cindamaa kuntu cadshaanan laki, markii aan kuu haraad qabay oo aan kuu baahnaa, kuu oomanaa, ayaad iga dhaqaajisay oo meel cidlaa igaga dhaqaajisay, ee hadda iga fogow waay. Weedha kale: Cindamaa fataxtu nawaafida qalbii, cindamaa fataxtu, markii aan furay, nawaafida qalbii, qalbigayga daaqadihiisa markaan furay, taraktanii, waad iga tagtay, wa sha'nii, waana iga dhaqaajisay oo arrinkaygii waad ka tagtay. Ee hal anti anaaniya, adigu danaysato miyaa tahay? Cindamaa fataxtu nawaafida qalbii, markii aan albaabada ama daaqadaha aan ka furay qalbigayga, taraktanii wa sha'nii, waad iga dhaqaajisay wa. Ee hal anti anaaniya, danaysato miyaa tahay? Qof danaysato ah oo markay rabtana kuu imaanayso, markay rabtana kaa dhaqaaqayso, ma qof noocaas ah oo danteeda uun ka fikirta ayaa tahay, oo markay dan kaa leedahayna kuu dhoola cadeysa, kuu qosasha, dhinacaaga istaagta, marka aysan dan kaan lahaynna kaa fogaata ee wejiga kuu dadabta? Weedha kale: Alwaqtu alladii jaraxti fiihi qalbii, alwaqtu alladii jaraxti fiihi qalbii, waqtigii aad dhaawacday qalbigayga, xata alaana, ilaa iyo hadda, anaa atadakuruki, waan ku xasuustaa aniga. Alwaqtu, waqtiga, alladii jaraxta fiihi, ee aad dhaawacday, qalbii, qalbigayga aad dhaawacday, xata alaana, ilaa iyo iminka, anaa atadakuruki, anigu waan ku xasuustaa wey. Laga bilaabo waqtigii aad qalbigayga dhaawacaad u geysatay oo imraalo dilaacisay ilaa iyo hadda, anaa atadakuruki, ilaa iyo hadda waan ku xasuustaa oo qalbigayga kama aadan go'in in magacaagu uu ku qoran yahay. Kuntu bisixatin jayida, waxaan ahaa, kuntu, waxaan ahaa, bisixatin jayida, qof caafimaad qaba, qof caafimaad laday ayaan ahay, qabla calamuki, intaan ku baranin ka hor, wa ru'yataki, intaan ku arkin ka hor, qof bad qaba oo caafimaad qaba Caafimaad wanaagsan ku naaloonaya ayaan ahaa. Wal'aana haddase, anaa dariixul firaashi, waxaan ahay qof sariirta dul saaran. Kuntu bisixatin jayida, waan caafimaad qabay, qabla callamuki, intaan adiga ku baran ka hor waan caafimaad qabay. Wa ru'yataki, intaan ku arkin adiga ka hor qof caafimaad qaba ayaan ahaa. Wal'aana haddase, anaa dariixul firaashi, sariirtaan dul aallaa waay. Anaa dariixul firaashi, sariirtaan dul aallaa oo sariirta ayaan saaranahay. Xalamtu anna xafla zafaafuna uqiima fii funduqin mashhuur. Xalamtu, waxaan ku riyooday, anna xafla zafaafuna, munaasabadda guurkeena, uqiima, in lagu dhigi doono, fii funduqin, hotel, mashhuur, oo caan ah. Xalamtu, waxaan ku riyooday, anna xafla zafaafuna, xafladda guurkeena, munaasabadda arooskeena ayaan ku riyooday, uqiima, lagu dhigayo waa lagu qabanayo, lagu yagleelayo, fii funduqin mashhuurin, hotel ama hotel caan ah ayadoo lagu dhigayo xafladda arooskeena ayaan ku riyooday. Yasifunii, waxay igu tilmaamaan, asdiqaa'ii, saaxiibaday, bilghabaa'i, doqon, nacas ayay igu tilmaamaan, bisababi xubbuki, sabab la xiriirta jaceylkaaga dartiis. Yasifunii, waxay igu tilmaamaan, ay igu sheegaan, asdiqaa'ii, zumalaa'ii waay, saaxiibaday waxay igu tilmaamaan, bilghabaa'i, doqon ama nacas ayay igu tilmaamaan, bisababi xubbuki, sababta jaceylkaaga dartiis. Jaceylkaaga dartiis ayaa dadku waxay ii arkaanba inaan ahay qof doqon oo kale ah. Weedhaheena maanta ama jumladaheena maanta ee calaacalka jaceylka ahana halkaa ha inoo joogo. Idina waad mahadsantihiin, daawasho wacan, share gareeya, la wadaaga inta jaceylka la calaacalaysa oo idin mahadsanidin.